Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo.
Bismillahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale uga barateen inu diga imaado Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, dhegeystayaal, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Qodobadaynu kusoo qaadana, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaa ka mid ah warbixin la xidhiidha ka faa'iidaysiga khayraadka badaha ugu horreeya kalluunku, farxadda bulshada dhexdeeda dhex taalla iyo isku tiirsanaantooda, warbixin la xidhiidha ninkii beeralayda ahaa ee caawin jiray beeralaydii jaarkiisa ahayd, xasuustii dadka ugu sharka badnaa dunida iyo xubintii gaarka ahayd ee barnaamijka. Meel kasta oo codkaygu idiga soo gaadhiyo, dhegeystayaal, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Halkan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waatay dhegeystayaal, haddaynu soo qadino xubinteenna ugu horreysa ee barnaamijka, aynu eegno warbixin la xidhiidha ka faa'iidaysiga khayraadka badaha oo ugu horeeyo kalluunku. Khayraadka baddu waa ka ugu muhiimsan ee Alla subxaana watacaala nimcooyinkiisa inoo siiyey, in loo jeestana ay tahay muhiim, waxna loo barto, naf iyo maalba in loo hura waa muhiim, dowlad iyo shicibna ay tahay inay isku garab galaan wax soo saarka khayraadka badaha si loo manaafacsado khayraadka badaha ku jira. Waa in muhiimadda la saaraa sidii aqoonteeda loo yeelan lahaa, waa in laga fikiraa dowlad iyo shicib sidii loo horumarin lahaa. Laakiin nasiib darro in ummaddu aanay weli fahansanayn micnaha ay ku fadhido iyo waxay tahay nimcada Alle subxaana wa tacaala oo laga faa'iidaysto wax kasta oo badda ku jira in lagu cuni karo qayrin iyo bisaylba. Sidoo kale badda kuma jiraan oo keliya kalluun iyo xayawaano Ilaahay inoo xalaaleeyey inaynu cunno, balse waxaa badda ku dugan khayraad kale oo Alla ku manaystay, waxaana ka mid ah khayraadkaasi macdan iyo shidaal. Waa tahay dhegeystayaal, xubintanna waxaynu ku eegaynaa farxadda bulshada dhexdeeda iyo isku tiirsanaantooda. Qisadani waxay la xidhiidhaa nin beeraley ahaa oo hadhuurhka u qaybin jiray beeralayda ay jaarka yihiin si ay u wada manaafacsadaan midhaha ka soo baxaya. Nin beeraley ah ayaa sanad walba waxa uu ku guulaysan jiray tartanka sanadlaha ah ee hadhuurhka laga beero. Nin weriye ah ayaa maalin waraysi ka qaaday isagoo weydiiyey sababta uu sanad kasta ugu guulaysto tartanka beeraha, waxaana uu ugu jawaabay inuu beeraha jaarkiisa mid kasta uu siinayo midhaha ugu wanaagsan ee u beeraya ee isaga laftigiisa uu soo iibsado. Weriyaha ayaa haddana weydiiyey sida uu u siiyo beeralayda jaarkiisa midhaha ugu wanaagsan isaga oo og inay ka mid yihiin tartamayaashiisa dhanka beeraha. Ninka beeralayda ah ayaa haddana ku jawaabay inuu og yahay arrintaasi, waxaana uu xasuusiyey in dabayshu ay qaado midhaha tallaalka oo ay geyso beer kale. Haddii ay jaarkaygu waxaana uu xusay in haddii ay jaarkiisu beeraha hadhuudh xun ku beeraan ay xun tahay, saameyn xunna ku yeelanayso, qaadaysana tallaalkooda, geenaysana beer kale, markaasina waxaa u soo baxaya wax kharribmaya oo aan manaafacaad lahayn. Haddaba haddii aan helo midho tallaal ah oo wanaagsan inaan jaarkayga siiyaa waa aniga guushayda, maxaa yeelay haddii dabayshu soo qaaddo waxay soo qaadaysaa abqaal aan wanaagsanayn haddii uu markii hore xumaa, haddii ay soo qaaddo mid wanaagsanna wuxuu noqonayaa mid wanaagsan. Ninkan beeralayda ahi waxa uu si fiican u ogaaday sida noloshu isula falgasho. Weligii iskuma uu dayin inuu isagu soo saaro hadhuudh wanaagsan ilaa beeraha jaarkiisu iyagana ay siiyaan midhaha tallaalka wanaagsan ee uu doonayo inuu isagu beero. Farxadda qofka keliya ayaa ah farxadda bulshada dhammaanteed, abaalkuna waa nooca shaqada kolba aad hayso. Dhegaystayaal, iminkana haddii aynu ku nasanno dhanka maqalka sugaanta, waxaan digu soo maqan codka Maxamed Saleebaan Tubeec iyo heesta Muxiboy Daraada.
Indhaacad eed subaxiyo sayruhu qula riday sidoo tahay. Sayruhu qula riday sidoo tahay. Sadarka wejiga Ilaah saxayo. Sadarka wejiga Ilaah saxayo. Kusuhuureyey sagaal arooryaade. Sifaha dhexda sadar yar weeyahaano. Sifaha dhexda sadar yar weeyahaano. Hablaha asibinkay u sida tahay. Hablaha asibinkay u sida tahay. Sidaha sunnayaasha loo qorayo. Sidaha sunnayaasha loo qorayo. Sargohooyadan bow siyaaday.
Adahan ku saluga muusinay. Adahan ku saluga muusinay. Sifaha dhexda sadar yar weeyahano. Hablaha asibinkay u sida tahay. Hablaha sibinkay u sida tahay. Sidaha sunnayaasha loo qorayo. Sidaha sunnayaasha loo qorayo. Sargohooyadan bow siyaaday. Sargohooyadan bow siyaaday.
Qisadeenna waxaynu ku eegaynaa xasuusaha dadka sharka badan ee soo maray dunida iyo sidii loo dabargooyey, ciqaabihii kala duwanaa ee ay la kulmeen dadkii ugu sharka badnaa ee dunidan soo maray. Taariikhda dunida waxaa ka buuxa bogog ay ku taxan yihiin magacyada kooxo iyo dad gaar ah oo shar iyo dhibaato dunida la joogay. Xubnaha sharka iyo dhibaatooyinka dunida la joogay ayaa iyaga laftigoodu ahaa kuwo quus iyo niyadjab joogto ah lahaa. Waxay caado ka dhigteen dil iyo dhiigdaadin joogto ah. Kooxahani waxa ay falalkaasi u samayn jireen nacayb, kibir iyo isla weyni naftooda ka buuxday. Kooxahaasi waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabi jiray Robert Ted Bundy. Waxa uu ku dhashay dalka Maraykanka bishii 11aad 24-keedii sanadkii 1946-dii. Ninkani waxa uu noqday qarnigii 20aad ninkii ugu dilalka xumaa ka geystay guud ahaan qaaradda waqooyiga Maraykanka. Sida la sheegay, waxa uu si foolxun oo arxan daran qoorta uga jari jiray kumanaan qof, islamarkaana aanay jirin wax cadaawad gaar ah oo kala dhexaysay. Dilalkii ugu faraha badnaa waxa uu geystay intii u dhexaysay 1970-kii ilaa iyo 78-dii. Inkasta oo uu habkaasi waxshiga ah u dhaqmayey, haddana waxa ugu dambeyntii lagu guulaystay soo qabashadiisa sanadkii 1978-dii, iyadoo lagu qabtay magaalada Florida ee dalka Maraykanka. Waxa uu qirtay inuu isagu ka dambeeyey dilalka dad aada u tiro badan guud ahaan Maraykanka. Master Bundy muddo 10 sannadood oo xadhiga kadib waxaa lagu toogtay bishii koowaad ee sanadkii 1989-kii dabayaaqadiisii xabsiga Florida. Maalintii dilka lagu fulinayey aad ayuu u murugooday, isagoo xasuustay dhibkii uu u geystay dadweynihii kala duwanaa ee uu dilay. Sida uu maalintaasi u ooyey ayay dad badan oo uu dilay iyaguna u ooyeen wakhtigii uu ku xadgudbayey. Qisadani waxa ay ku tusinaysaa sida marka aad sharka badan tahay, ugu dambeynna adiga ay noqonayso midna noloshaada soo xidha ee ay ku galaafato xumaantii iyo dabargoyntii aad ku haysay ummadda. Bundy waxaa ka mid ahaa weerihii ugu dambeeyey ee berlaxawsiga ah. Hubaal waan u qalmaa ciqaabta ugu daran in la igu ciqaabo, waxaana qabaa in bulshadu ay mudan tahay in la ilaaliyo lana xaq dhowro, waana in laga dabargooya dunida dhammaan kuwa aniga ila midka ah. Dhegaystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. Halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal imikana aynu eegno warbixin la xidhiidha boqortooyada buuraha Yurub. Dowladda boqortooyada Liechtenstein waxay ku taallaa deegaanka u dhexeeya dalalka Austria iyo Switzerland. Liechtenstein waa dalka afraad ee ugu yar Yurub. Caasimadda dalkaasi ayaa ah Vaduz. Mas-uuliyiinta Liechtenstein ayay yaab ku noqotay sida ay dembiyadu hoos ugu dhaceen dalkaasi. Liechtenstein dadka ku nool tiradoodu waa 38,000 oo qof tirakoobkii la qaaday horaantii 2020-kii, waxayna ku hadlaan luqadda Jarmalka. Bedka dalkaasina waxa uu ka yaryahay 160 kilomitir isku wareega. Lacagta ay isticmaalaan waa faranka dalka Switzerland. Dakhliga dowladda soo galaa waxa uu u badan yahay cashuuraha gudaha, marka laga reebo dalxiiska kooban ee buuraha Alib lagu yimaado oo halkaasi dakhli ka soo xoroodo. Xukuumadda ayaa sheegtay in dadka muwaadiniintu aanay xidhin albaabka guryaha ama ganacsigooda, taasi oo lagu muujinayo ammaanka buuxa ee dalkaasi uu haysto. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa sheegay in dembigii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay Liechtenstein uu ahaa 10 sano ka hor. Liechtenstein ayaa noqotay dalka labaad ee dunida shaqo-la-aantu ugu yar tahay, waxaana ay noqotay 1%. Waxaa kale oo xusud mudan inay noqotay dalka labaad ee dunida ugu sarreeyey sinaanta dakhliga bulshada, iyadoo dakhligoodu ugu badani ka soo xoroodo cashuuraha gudaha dalkaasi. Mana jirto wax deyn ah oo dibadda lagaga leeyahay. Boqortooyada Liechtenstein waa xubin ka tirsan Qaramada Midoobay, Ururka Ganacsiga Xorta ah ee Yurub iyo Golaha Yurub. Inkasta oo aanay xubin ka ahayn Midowga Yurub, haddana waxay ka qayb qaadataa aagga dhaqaalaha Yurub labadaba, waxaanay ku jirtaa ururka kastamka cashuuraha Yurub iyo ururka lacagta ee Switzerland. Dadka degan 87% waxay haystaan diinta Kiristanka. Dadka Muslimiinta ah ayaa lagu qiyaasay 5%. Inta kale waxa ay noqdeen kuwo aan haysan diin iyo kuwo aanay caddaynba diinta ay haystaan waxa ay tahay. Waxaa la soo gaadhay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka. Warbixintana waxaynu ku eegaynaa addoonsigii dadka midoobaa ee Maraykanka lagu hayay qarniyadii hore. Suleymaan Northup oo ah nin ka soo jeeda bulshada madow ee Maraykanka, waxaa isaga iyo qoyskiisa oo ka koobnaa xaaska iyo laba caruur oo wiil iyo gabadh ah oo uu dhalay ay deganaayeen magaalada New York. Ninkani waxaa shaqadiisu ahayd nijaarada iyo kamaanka oo si xirfad sare ah uu garaaci jiray. Maalin ayuu kula kulmay magaalada laba nin oo caddaan ah oo ganacsato iska dhigaya, waxaanay usoo bandhigeen Inay siinayaan shaqo muyuusiga ah, maadaama uu si xirfad leh u yaqaano sida loo garaaco kamaanka muyuusiga, iyagoo ugu ballan qaaday in ay siinayaan abaalmarin lacageed haddii uu la heshiiyo iyaga. Suleymaan Northup arrinkaasi waa uu aqbalay, isla markiina waa uu raacay. Isla markii waxa ay siiyeen daroogo ay ugu dareen dareere, taasoy ku suuxiyeen, iyagoo markii dambena halkaasi ku afduubtay. Markii uu soo baraarugay, waxa uu is arkay goobta uu joogo iyo katiinada ku jabsan. Waxa uu isla markiiba ogaaday in la afduubay iyo in labada nin aanay ahayn ganacsato, waxaana uu gartay in loo iibin doono addoonnimo sida wakhtigaasi caadiga ka ahayd Maraykanka. Labada nin ee afduubay ayaa u qaaday New Orleans si ay ugu iibiyaan addoonnimo, iyagoo ku sheegay inuu yahay addoon ka soo baxsaday Georgiya oo aan waxba akhriyin waxna qorin. Halkaasi ayay ka bilaabmatay qisada Northup ee addoonnimada 12 sannadood iyo noloshiisu uu ku jiray. Waxa uu arkay maalin gudaheed sida xorriyadiisu u luntay iyo sida uu addoon ugu noqday isla wakhtigii ugu dambeeyey wakhtigaasi. Qisadan oo dhab ahayd waxaa laga sameeyey filimka loo yaqaano Get Out, waxaana filimka ka buuxa arrimo xiise leh oo ah dhacdooyin shucuurta qofka bedelaya, kuwaasi oo dhex maray Northup iyo jilayaasha kale. Waxaana filimku ku waramaya taariikh nololeedka Northup iyo addoonsigii ka jiray Maraykanka qarnigii 19aad. Dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay guntiiyo gabagabadii barnaamijka toddobaadkan. Intaynu barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmayno, waxaan digaga tegaynaa codka Canab Diiriye.
Hadduu marunka fiirsado faaleeya waxaan qabo fadhigayga soo kaco. Hadduu marunka fiirsamo faaleeya waxaan qabo fadhigayga soo kaco. Naftaydanay faqiisiyo dabayluhu fogeeyeen. Naftaydanay faqiisiyo dabayluhu fogeeyeen. Farax kama maqnaadeen, filka iyaguma ahayen, fudaydiguma sheegeen. Intuu firirka caashaqu igu faafa dhuuxyada, ilbaa iguma feenteen. Intuu firirka caashaqu igu faafa dhuuxyada, ilbaa igama feenteen. Kolkuu dumarku ficiltamo faanka iyo sheekada faygalay isku suuqayo.
Kolkuu dumarku ficiltamo faanka iyo sheekada faygaalaysku suuqayo. Talafoorartanahay fallaadhaha jacaylkee. Talafoorartanahay fallaadhaha jacaylkee. Fagaaraha waxa dheeray faraa iguma taagin. Intuu firirka caashaqu igu faafa dhuxyada ilba igama fiinteen. Intuu firirka caashaqu igu faafa dhuxyada ilba igama fiinteen. Sida caymad faraseed ama nima fallaaga wixii aan ku fognaa. Sida caymad faraseed ama nima fallaaga wixii aan ku fognaa. Firdhad baabanayo caashaqu ii fudude. Firdhad baabanayo caashaqu ii fudude. Fadhinabadaydid fikirna imadaye. Intuu firirka caashaqu igu faafa dhuxyada ilba igama fiinteen. Intuu firirka caashaqu igu faafa dhuxyada ilba igama siinteen. Intuu firirka caashaqu igu faafa dhuxyada ilba igama fiinteen.